Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan iyadoo taxanaheeni noo socday qaybtiisii ugu dambeysay, waxaana weeyey qaybtii afaraad. Haddii aadan hore usoo daawan qaybihii kale, waxaan kaa codsan inaad soo daawato si aad ula socoto qaybtan u raaxaysato. Inta muuqaalkeeni gudoogan sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinaa muuqaal kalana garayso channelka nasiib kala dhahdo subscribe ku ahayn. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qaybteeni saddexaad waxay ku dhamaatay markii qoftii Leena heesaa ka qurux badan loo keenay oo lagu yiraahday Britola furitaanka rasmiga dukaankaaga waa inaad soo xirataa. Maalinta xigta goobta ayaa isku bedeshay munaasabadii furitaanka dukaanka, iyadoo bullero la ridayo. Jino si kami gacantiisii u gubatay. Leyna ka washwashay, waxayna si degdeg ula tagtay dhakhtarka, laakiin dhakhtarku wuxuu ku yiri waa inaad si fiican u taxdirtaa walaalkaaga yar. Markuu hadalka dhakhtarka maqlay, Jino wuu xanaaqay, wuxuuna ku yiri, "She is not my sister, waa saaxiibteedii." Isla markiiba waxay Leena dib ugu qaaday gurigeeda. Leena si adag ay ugu shaqaynaysaa dukaankeeda, laakiin maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay, cidna ma timaado. Waxay murugootay iyadoo le maxay tani tahay. Dadaal badan kadib, ugu dambeyntii waxaan furo dukaankayga, cidna ma imaanayso. Iyadoo murugla fadhida waxay eegaysaa dukaanka maran ilaa Jinho ka yimaado si uu farxad geliyo. Labadoodii waxay qoslaan, waxayna isla qaataan daqiiqad farxad leh. Leena waxay dareemtaa nasiib yeeshay inay jeclaatay wiilka adduunka ugu qurux badnaa. Maalintii xigtay markii Jinho gaaro hoygiisii, saaxiibkiisii ayaa u sheegay in magac Jihon laga saaray bandhiga farshaxanka. Markaasuu si degdeg ugu tagay macalinka isagoo ku leh, "Macalin, wixii dhacmaa qaladkeyga waa qaladkeygii, fadlan ka saara magaceeda." Laakiin macalinku wuxuu ku digay, wuxuuna ku yiraahday, haddii mar kale faraha soo geliso arrimahani, dhibaato kala kulmi doontaa. Jinho wuu nijo, wuxuuna wax walba u sheegay Zen. Zen wuxuu ku yiri, maxaad ula hadlaysay walaalkayga Jen? Isagu waa mid kamid ah dadka saami kule jaamacadda, waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Jinho markuu ogaaday in Johan ay murugaysantahay, si degdeg ugu tagay. Markii weydiisay sababta u imaada, wuxuu ku yiraahday, waxaan u imaaday inaan ku daryeelo. Kadib wuxuu u tagay Jen isagoo ka codsanaya, fadlan si kasta haatee ku celi magaca Jihon liiska bandhiga. Jen ayaa aqbalay isagoo lahay waan fiirin doonaa. Qaabka Sen u fiirin Jihon waxay muujinaysaa inuu jecel yahay, laakiin markastoo Jihon weydiiso maxaa u timaaday, wuxuu ku yidhaahdaa ani kuuma imaano, Jihon ayaa soo diray. Ugu dambeyntii macalinku wuxuu ku dhawaaqay magaceeda. Jihon aad bay u faraxsay. Dhan kale Jen wuxuu soo booqday dukaanka Leena maadaama maalgelin ku sameeyey. Habeeney meesha maras ayaa aragtay labadoodii, waxayna ku tiri, labadiina waxaa tii lamaano quun isku waara. Markaas Jinho meel dhow taagnaa u maseeray, wuxuu rabay inuu waqti la qaato Leena, balse iyada aad bay u mashquul lahayd. Markaa inuu jabkii ku bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu cunacnacs isku dejiyo naftiisa. Laakiin markay Leena guriga timaado, waxay aragtay in falcelin xasaasiyad uu leeyahay. Si degdeg u siisay daawo, waxayna darashay ilaa ku bogsoodo. Markuu bogsoodo, wuxuu bilaabay inuu ciyaaro ugu qusuliyo, taasoo iyada farxad gelisay. Maalintii xigta jaamacadda waxaa ka dhacday munaasabad. Jihonna aad bay u qurux badneed. Huwa ayaa booqday dukaanka Leena, balse iyada markale waa iska dhintirtay, sababta waxay u baahneed inay tagto munaasabada Jinho u casuumay. Markuu arkay inay baxday, Huwa halkaas buu istaagay isagoo jabsan. Jinho ayaa aamusay isagoo gebi ahaanba ka qoostay Leena. Intii lagu jiro munaasabada, arday isku fasal yihiin oo la yiraahdo Jihon ayaa si lama filaan ugu qirata jaceylkeedii hortooda dhan. Say saaxiibteedii Jihan u badbaadisay degdegay u sheegtaa, aniga ku amarnay ku sheegto dareenkeedii waa ciyaar oo keliya. Kadib waxaa lasoo bandhigaya farshaxankii Jen. Markii xafladda bilaabato, gabdhaha qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa weeye lamaan ugu fiican jaamacadda. Waxay dareemeen in maanta Jinho u sheekan doono in Jihon uu jecel yahay. Si lama filaan dharka Jihon ayaa dilaaca, waxay noqotaa mid aad u xishoota. Jinho si degdeg u qaaday meesha ugu saaray. Leena markay aragto waxay dareemaysaa cuqdad weyn, aamusnaan bay ugu baxday xafladii. Markay timaado dukaankeedii, waxay ogaataa in la xiray. Habeeney meel u dhow ayaa u sheegtay shil ayaa ka dhacay hortiisii maanta, saa darteedii booliska ayaa xir. Leena waxay ordaa saldhigga booliska si ay arrinta u xaliso. Dhanka Jino ayaa xanaaqay si isweydiina maxaa Leena ugu tagtay anigoo la hadlin. Kadibna wuu qoslaa, wuxuuna yiraahdaa waxaa laga yaaba inay masiirtay markaan Jihon qaaday, taasi micnaheedu waa in dhab ahaantii ay jeceshahay. Wuxuu isku dayay inuu waco, balse kama qabato, sababtoo waxay ku sugan tahay saldhigga booliska. Markii Lee shaqada dhameyso, Jinho wuxuu go'aansadaa inuu soo bandhigo guur. Wuxuu la tagaa saaxiibkiisii Sen si ay usoo iibiyaan faraantii. Dukaanka qofkii iibiyaha ayaa moodayna jecelyin, wuxuuna tusiyaa faraantiyo rag ah. Jino iyo qosol la dhac isigoo le xitaa digay ahaan lahay isigu ma ahaan lahayn noocayga. Kadibna wuu ku dhaqaaqa, waxaana la tusiyaa faraantiyo dumarka ah. Iyagoo weli fiirina faraantiyadii, waxaa soo muuqday ninkii hore dhibka badanaa. Kahor intuusan wax badan oran, Jino si caarla u garaacay, wuxuuna si xoog leh ugu saaray dukaanka. Leena oo xanaaqsan iyadana bilaabaysa inay qaadato iskooba, waxayna bilaabaysa inuu ku dhufato iyadoo ku qaylinaysa, baxaa saaxiibtaadii, maxaa aniga iga soo doontay? Waxaa maqlay dukaankaaga nasiib xun, sidaa darteedii maraba inaan sii shaqeeyo. Lii iyadoo daalin ku tiragaag, haddii aragto inaad tagto waa tagi kartaa. Kadib Jinho markii loo booqda dukaanka dahabka si uu soo iibsado faraanti kale, markuu mid tijaabana wuxuu ku dhagaa fartiisii, lagamana saari karo. Wuxuu si murugle u qoslaa isigoo lama laha midkan waa kii ii qornaa. Isla faraantigaas indhaha Leyna qabata, waxayna doonaysaa, laakiin ma haysato lacag ku iibsato. Markaasi Jihon soo gasho isla dukaanka si wax u iibsato. Ugu dambeyntii iyada iibsata faraantigii maadaama uu hakii ku dambeeyey. Daqiiqado kadib Jihon ayaa ogaanaysa in walaasheedii yar ay maqan tahay. Way argaxdaa, waxayna Bilaabaysaa raadinteedii. Jina usoo gurmad isigoo le iyadoo markii hore ay caawisa, waa in hadda caawinaa. Intay jidka ku jirto, Lena waxay artaa shil ka dhacay meesha, waxaynu carartaa iyadoo argaxsan. Halkaasi waxay ku aragtaa Jinho Jihonas ag taagan. Qalbigeedii u jawaab markay aragta labadoodii isku dhow. Markii Jihon ugu dambeyntii yeesho walaasheedii, waxay nafisiisa oo la baxdaa. Jino wuxuu soo wacayaa Lena iyada, balse kama qabato. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansan inuu tago si uu cafis u weydiisto, laakiin Lena si qabay u tiraadaan kala tagno, iskuma haboono, adiga waxaa tahay wiil yar, mar walba aniga ku daryeela, laakiin wiilka saaxiibtiisii waa inuu daryeelaa. Kadibna way baxdaa iyadoo ilmeynaysa. Gurigeedii waxay ku oysaa si qarsoodi ah, iyadoo dareemaysa in farqiga daad u dhexeeya uu weyn yahay, kana baqaysan Jihon maalin uu ku daalo. Dhankale Jinho wuxuu tirtiraa lambarkeedii isigoo murugaysan oo le wax keliya samayn karo waa inaan hal mar weydiiya waxay iga caroortay. Lena waxay timaadaa dukaankeedii, halkaasi ku aragta adeerkeedii aabaheedu daryeela dukaankeeda. Aabaheedii ugu dambeyntii wuxuu ku leeyahay, haddii dhab ahaantii aad rabto inaad maamusho dukaankaada, waa samayn kartaa. Inkastoo Jihon weli ka murugaysan kala tegaysii Lena, maskaxdiisii si fiican ma shaqeyso, xitaa farshaxankii kuma fiicna. Jane ayaa tagay dukaanka Lena, wuxuu weydiinaya ma ogta sababta Nena iga caroortay. Lena markaasi ogaataan Jane dhab ahaantii uu jecel yahay Nana. Habeenkaasi Jinho aad buu u cabo, wuxuuna si qarsoodi u galay guriga daaqada Lena isagoo sarqaadsan si lama filaan u dhukada. Lena way caroortay, wayna iska fogeysaa. Jinho wuxuu ku cudur daaranayaa, waxaan qaldamay maalintaasi, Jihon keliya ayaan caawiy, fadlan iga raali noqo. Laakiin wuxuu cunacnac xasaasiyad ka qaaday, wuxuuna bilaabayaa inuu marbeelo. Xaaladiisii markaan way adkaataa, waxaan lalo cararaa isbitaalka. Aabaheedii Lana ay ku yiraahda hawul wuu fiicnaan doonaa. Maalmo badan ila seexanaysaa. Jinho weli sooma tooso. Nana seen labadooda si joogtay usoo booqdaan. Waalidkiisii waxay go'aansay dibadda loo soo diro si loo daaweeyo. Markay maqasho Lana si qarsoodi u iisa ma rabto inuu safaro. Markay u timaado si u daryeesho Lena, waxay artaa labadoodii wada jooga, waxayna iska jeedisaa, waxayna go'aansataa inay baxdo, laakiin Nana ay joojinayso iyadoo hala tegin. Markii Jihon baxdo, Lena soo booqato Jinho. Jinho wuxuu ogaaday qurbaha u safri doono, wuxuuna si tartiib u weydiinayaa ma ii imaan doontaa, laakiin Lena kama jawaabto. Maalintii xitaa markuu boorsooyinkiisii diyaarsanayo, wuxuu rajeynaya inay macaslaameeyo markii ugu dambeysay. Lena way iska nitirtaa, waxayna iska jeedisaa dhinaca daaqada, inkastoo qalbigeedii jamsaya. Markay macaamiisha soo galaa dukaankeedii, waxay moodaysaa in Jinho uu yahay. Xitaa markay fiiriso hareerahii, waxay dareemaysaa sidii weli agteedii inuu fadhiyo. Jihon hadda ka shaqeysha dukaanka Lena. Maalmo badan ayaa dhaafay iyadoo wax war laga hayn Jinho. Markii hore Lena waxay damacsantahay in u safarto si ay u aragto, laakiin markay maqashina soo gabanayo waxay iska dhaaftay. Waxay nafteedii gelisaa shaqada ilaa dukaankeedii caan noqdo, macaamiil badan ay yimaadaan. Jen wuxuu marka la kulmaa Nana, wuxuuna gudubeentiisii u qirtaa jaceylkeeda, isigoo ka dalbana inuu guursado. Lana markay mid diido, labadoodii waxaa la arkay iyagoo faraxsan maqaayadda wada fadhiya. Jen hadda si dhab u faraxsan yahay. Lena waxay u tagtaa jaamacadda si ay soo qaadato shahaadadeedii. Halkaasi waxay kula kulantaa Jihon. Jihon ayaa dhalcadeynaysa iyadoo leh, markii ugu horreysay la kulmo Jihon, durbadeed waan jeclaaday. Wuxuu caay walaasheedii maalintaasi, inkastoo dhinacuu jecla haddana wuxuuna si aysan i ceebeenin. Laakiin markay ogaateen Jinho iyo Lena xiriir dhab leeyihiin, Jinho waxay ka tagtaa dareenkeedii, waxay iska dheeftaa jaceylkeeda, waxay u sheegtaa in saaxiibo keliya haya maalintaasi kuliyuu caawinayay. Lena markay taasi maqasho, caradeedii way yaraataa, waxay garataa in si qalad u fahamtay Jinho mar walba. Dhowr maalmo kadib Jinho soo noqda, qof walbana ku faraxaa. Wuxuu isku dayay inuu dib u kabsado qalbigeedii isigoon ogeyn durbadii cafisay, wuxuuna ku yidhaahdaa mar dambe kama tagay, waxayna sudhukadeen. Jinho wuxuu marka loo kulmaa Jihon isagoo mad celinaya caawinaadeedii, wuxuuna siinaya hadiida uu ka keenay dibadda. Kadibna Le wuxuu geenaya maqaayadda casho wadaagayaan. Isigoo sian waxay bilaabeen qorshaha arooska si lama filaan loogu talagaleena si ay u arkaan falcelinteedii, siina ka joojiyay isigoo leh xitaa hal gabar maad kaabsan karo qalbigeedii, weliga adigaa daba orda gabdhaha. Jino wuxuu Leena tusiya galir farshaxanka u dhisay oo kusoo bandhigay sawirkeedii qurux badan. Markay soo noqdeen labadooda, waxay dhoola cadeynayaan, wadnahoodii si xoog buu u garaacmaya. Ugu dambeyntii wuxuu weydiiyaa inay isguursadaan, balse wuxuu ka fikiraya sidai ugu sheegi lahayd aabaheeda. Dhan kale Jinana soo bandhigay guur, iyaduna mar kale ka aqbashaa. Aabaheedii iska dhig inuu xanuunsan si ay guur u gasho, balse way diidaa, waxayna Jihoon u sheegtaa. Jihoon wuxuu go'aansan sameeyo shahaado guur been abuur ah, wuxuuna ku faafiyaa baraha bulshada si qof walba u maleeyo inay isguursadeen. Aabaha Lena wuu argaxaa markii hore, balse ugu dambeyntii wuu aqbalaa. Jihoon wuxuu arkayaa sida markaasi dhab ahaantii u jecelyahay gabadhiisa. Dhan kale Jihoon iyo gabar kale ayaa xasilnimo ka buuxda. Waxay arkaysaa iyagoo isjeclo nolosheedii ku raaxaysanaya, saa darteedii waxay bilaabaysaa qorshe xun. Maalin ay heshay boogii xasuusta Jihoon, waxaana maskaxdeedii ka dhalata fikrad shirqool ah. Jinho iyo Lena waxay u malaynayaan in dhib walba laga baxayo, waxayna waqti ku wada qaataan xeebka iyagoo faraxsan. Xitaa aabaheedii wuu aqbalay, laakiin Jihoon weli ma joogsan. Warka ayaa faafay in Jihoon hor u jeclaa Jinho. Jaamacadiina waxaa ka bilaabma buuq iyo qallaaso. Habeenkii Jinho wuxuu tagayaa Jihoon, wuxuuna weydiinayaa yaa og buugaagii xasuusta. Waxay ku jawaabtaa keliya anin baa ogaa. Markaa Malaha iid baa ka dambaysa. Jihona waxay caddaynaysaa, haa, markii hore waan ku jeclaa, laakiin hadda maya. Jino markaasi qosol, wuxuuna yidhahdaa, sidee baan kuu necbanaan karaa gabar qurux badan ee jeclaatay? Taasi igu filan. Waxayna go'aansan saaxiibahan sii joogaan, laakiin Jihon weli maysan joojin. Mar dambe Lena waxaa soo wacay qof sheegay in cuntadii keeka ka helay sun, wuxuuna ku dhaartay inuusan caafin doonin. Taasi waxay gelisay walaac weyn. Habeenkaasi laftiisii wuxuu ahaa dhalashadii Jihon, wuxuuna casuumay qof walba sugayay, balse Lena maysan imaanin. Wuxuu aaday si u raadiyo, gacanta ku qabtay isigoo leh, maxaa ka aaminsanta dhalashadeedii? Lena caraysan ku tiraahdaa, maogta dhibkan ku jira, adigana waa iska ciyaaraysaa. Qof ayaa keegaygii sun ka helay, aniga wax walba la tacaalay, adigana marnama i fahmi doonta. Sidaas darteedii aan kuu leeyahay adiga anigoo iskuma habbooni. Markaasi ka tagtay. Subaxdeed waxay sariinji waraaqada raaligelina soo qoray Jinho, isigoo soo qorna qalad ka galay, wuxuuna ballan qaaday inuu mar dambe niyaddeeda jebin doonin, wuxuuna si dhab u jeclaaday inkastoo weli si cad u qiran. Maalintaasi xafladii dhalashadiisa ayaa bilaabtay, qof walba uu jooga waan la qoslay. Dhan kale Jeen ayaa Nana dhukada markuu gurigeedii geeyey. Ugu dambeyntii waxay noqdeen lamaane rasmi ah. Ugu dambeyntii maalintii qalajibinta ayaa timaaday. Jihan waxay go'aansanay dibadda wax ku barto ka hor intaysan bixin. Seen ayaa istaajiyey, wuxuuna ku yidhahdaa, waxaan ku jeclaa muddo dheer, maanu ka caawin karo Jinho dartiisii, waan ku daryeelo, maxaa yeelay waan ku jeclahay. Jihon ayaa qorshayadoona marka waxbarashadii dhamay, markaas ku siini doonaa jawaabteeda. Markii aragtay labadoodii wada socda, Jihon markii loo masiirtay. Markaasi Leena gudaha u gashay maqaayadeedii si ay u shaqeyso, halkaasoo dab ka kacay. Jino sadegii orda oo caawiyey, nasiibna dhaawac culus muusan soo gaarin, laakiin waxay ogaateen tani ka dambeysay Jihon. Jino ayaa u imaaday Jihon, wuxuuna weydiinayaa maxaa sidaas oo dhan u sameysay. Jihon waxay ku tiraaday, sababta muddo dheer ayaan ku jeclaa. Jihon ayaa xanaaqo ku yiraahda, jeceyl macnihiisa maa qof kale dhibaato loo geysto. Kadib wuxuu gacanta u geliyay booliska isigoo leh, tani waa ciqaabta aad u qolanto. Ugu dambeyntii waxba kalema rajini, Lena way isla seexdeen. Maalin Lena waxay xirtay dharkeedii arooska si ay u ciyaarto. Markuu Jen arkay indhihiisii kama qaadi karin, sababta aad bay u qurux badneed. Xitaa waxaa la arkaya arooska Jen iyo Lena dhammaystiran. Aabaheedii ugu dambeyntii wuxuu ku wareejiyay gabadhiisii Jinho. Jinho wuxuu jilbaha dhulku dhigay, wuxuuna soo bandhigay faraanti qurux badan. Labadoodii way isdhukadeen, dhammaan si farxad bay u sacbiyeen, iyadoona lagu muujinaya muuqaalkaasi qurux badan. Taxanaheli maanta halkaasi ku dhammaaday. Aad iyo aad baa umahadsantay dii halkan la soo gaartay muuqaalka loona gara channelkan subscribe door subscribe ku ahayn kambaleekan faransiga kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan kaa kusoo gudbino. Waxaan mar walba diyaaran idin soo bandhigo taxniyaal aad u xiiso badan. Idinkale waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idiin soo gaarna i share garaysaan, sababta waxaan saaran wadadan ku gaarlayn 5K subscribe walaala ah. Intaas laga gaara muuqaalkani muuqaalka xig waxaa idinka tegaya sidaas inabgelyo. Bye bye saaxiib yaal.